Koob loogu magacdaray farxadda iyo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, sidoo kale ciid kusoo beegmay, ayaa sanadka lagu qabtay magaalada tan London. Koob loogu magac daray maalmaha xorriyadda iyo farxadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo sanad kasta lagu qabto dalkan Ingiriiska, oyna soo qabanqaabiyeen bahda cayaaraha Southall, ayaa sanadkan mar kale lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qayb galay sideed kooxood oo ka kala socday guud ahaanba dalkan Ingiriiska. Qaar ka mid ah cayaartoyda iyo weliba kabtanada kooxda iyo maanajarada ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo koox kastana ay niyadda ku haysay sanadka inay koobka qaadi doonto.
Ciyaarahan waxaan ka soo qayb gelinay muddo badan. Waxaana uga soo qayb galnaa waxa barnaamij aad iyo aad loo soo abaabulo, si fiican looga soo shaqeeyo, dhalinyaro ciyaartooy magaalada London gees walba iyo outside London looga yimaado, ciyaartooy aad u fiican oo aad u akhlaaq badan isugu yimaadaan, si qurux badna u bilaabma, si qurux badna ku dhammaada.
Suu Yaasiin sheegay, runtii waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaana filaynaa insha Allahu guul inaanu. Sanadkii hore waa nimid, waxaan lagu reebay semifinalkii, taasoona laga badiyey cayaarta penalty, laakiin insha Allah sanadka waxaan dadaalaynaa inaanu koobka qaadno hadduu Alla insha Allah. Kooxdii waxaan ku faraxsan weliba kooxdii naga badisay penaltigii sanadkii hore inaan ku bilaawno ayaga maanta naga badino. Marka waa farxad aad igu weyn intaas insha Allah.
Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay maarata Wembley guul baan u rajeynayaa. Se Yaasiin iyo Xuseen ka dhawaajiyeen, sanadkii hore annaga maaragtay semifinal ku harnay, laakiin sanadkan insha Allah koobka waa qaadi doonaa hadduu Alla.
Mustaf iyo Black waa u mahadnaqaya casuumaddeena casuumeen. Waa niman saaxiibaday ah, gaar ahaan Black waxaan u ahaa taageera kooxda Wagad. Waa nin legend oo aad iigu dheer. Mustafa nin saaxiibkii ah waaye. Marka insha Allahu tacaala sida ay noo soo dhoweeyeen, noo casuumeen, ayaan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Anagu waxaan ka nimid magaalada la yidhaha Bristol, waxaana nahay championkii raggii ahaayoo sanadkii hore qaaday. Haddana cayaartu way socotaa. Gamekii ugu horreeyeen hadda waanu badinay. Hadda meelay ku dambayn doontana Ilaah baa og. Marka ayadana gabagabada waa ogaa doonaa. Waxaan si fiican rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka walaalaha ee tournamentkan qabtay, mar kasta nala soo xiriiro oo aan wada soconno, inaysan ka daalin, halkaasna ka sii wadaan ayakan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, dadka abaabulay kooxaha, ciyaartooyda, macallimiintooda, waxaan sharafii ah inaan maanta ka qayb galo aniga saaxiibadeeba koobka lagu magacaabay 1-da Luulyo ee lagu qabtay, haddana ka socda Southall. Inaan ka qayb galo saan u sheegay sharaf bay ii tahay.
Waa wax laysku barto balooliga, waa wax wanaagsan, waa wax xumaanta looga dheeraado. Haddaba mid koob saasoo kalea ka dhammaaday dhinacaas. Marka isboortiga ha lagu dadaadaan leenahay, wanaagga iyo waxbarashadana ha lagu dadaalo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya galabta dadkii soo qaban qaawiyey tournamentigan ama tartankan kubadda cagta ee old boys ama dhallinyarada cuslaatay iyo kuwii usii dhawaayay ayaga laftigooda cuslaaday. Aad iyo aad waxaan leeyahay waa ciyaar fiican oo aad iyo aad u qiimo badan oo sanad kastaba lagu ciyaaro 1-da Luulyo xaafadan Southall.
Maqlaysa ee ciyaartoyda maanta joogta garoonkan ee wixii kale ee dibadda joogaba, 1-da Luulyo ciyaaraha Soomaaliya waxaa aabbo ah 1-da Luulyo. 1-da Luulyo waa maalintii xurnimada la qaatay. Ka hor kor Jenaraal Daa'uudna ma jirin, horyaalna ma jirin. Waxaa dhaliyey waa 1-da Luulyo.
Runtii taariikhda 1-da Luulyo halkan kuma soo koobi karno. Waxay u baahan tahay taariikh. Waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto u tahay munaasabad weyn ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waddankeena Ilaahay nabad Ilaah nagu gaarsiiyo.
Waa Southall dhallinyaradooda dhan waana garab istaageen, dhinac walbayna ugu garab istaageen. Waxa ugu weyn oo aan u qabanayna waxa weeye isbarashada old boyska, dhallinyarada Soomaaliyeed. Mar walbo sanad markay kala maqan yihiin, sanad aan isu keenno oo ciyaaraha kan aanu ku samayno Southall.
Ka xaafad Southall ahaan waxaan garannay inaan qabsanno koob markaa aan xaafadda ku qabanno. Markii aan bilaabaynay runtii waxaan ku bilaabnay shan kooxood, hadda siddeed kooxood ayay maraysaa. Weliba kooxo aad iyo aad runtii u ciyaar wanaagsan oo aan soo xullay. Waxaan u mahad celinayaa sida wanaagga iyo sharafta iyo ay noo tixgeliyeen.
Safana waa Ilyas ayaa loo dhigay banooniga. Safana ayaa banooniga wata, Safana ayaa banooniga wata, Safana ayaa banooniga wata. Maya, maya, maya! Gool, gool! Wembley, Wembley ayay u suurta gashay qadar daqiiqada gudahood inay ku dhashato markaasi. Gool, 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 gool!
Kooxda Wembley ayay markaasi guushu ku raacday. Kooxda Wembley ayay guushu ku raacday in ay galabta ku guulaystaan koobka 1da Luulyo ee galabta ka dhacayay galbeedka magaalada London ee xaafadaasi Southall.
Markii cayaartu soo gabagabowday ayaa habeennimadii waxaa la galay casho sharaf iyo weliba maamuus ay khudbado kala duwan ka soo jeediyeen ciyaartoy hore iyo weliba qabanqaabiyaasha xafladdaas. Sidoo kale hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xiritaanka xafladdaasi.
Kooxda Manchester iyo Bristol waxay ahaayeen kooxaha iyagu markaasi gobollada ka yimi. London waxay ahaayeen kooxaha Streatham iyo kooxda Safana, Sahan, Southall, kooxda Wamo, Wembley iyo kooxda iyadu markaasi koobka ku guulaysatay ee Wembley.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyada 1da Luuliyo. Waxaan hambalyeynayaa kooxda koobka qaaday, Wembley.
Wembley, Soomaalida waxay ku mahmaadaa saburaa sad helo. 7 sanay u dagaalamayeen, hadda heleen, ma garatay? Marka dadaalkaas asaga ah waa badan doonaa, kuwo kaloo hadda laga tegay baa imaan doono. Waxaan si gooniya ugu hambalyeynayaa Bristol ragga ka yimaado iyo ragga ka yimaado Manchester oo masaafo dheer ah oo mar walbaba ku dadaalay inaysan arrintaas hadlayn. Marka waxaan leenahay arrinta meesha ka sii wada, waa nii hambalyeynayaa.
Xafladan ayaa kusoo gabagabowday jawi guul iyo farxad leh, iyadoo gabagabadiina ay guushu ku raacday kooxda Wembley oo halkaasi laga dheehanayay farxadda iyo dareenka wejiyadooda.